Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa tukashada salaada ee Ciidulfitri kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo halkaasi ka hadlay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay agtiisa ku weyn, waa ciiddii Ciid Alfitri. Waxaan halkan ka hambalaynayaa dhammaan shucuubta Islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay hambalyo ciidda barakaysan. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa in acmaashii aynu ku soo dadaalnay 30kii maalmood ama 90kii maalmood aynu soomanayn in Ilaahay dhammaanteen naga aqbalo. Waxaan ummadda reer Somaliland ku hambalaynaynaa dhammaan meel kastoo ay joogaanba, haniyan lakum, ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leenahay. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaynu nahay ummad islaama, waxaynu nahay ummad isku dada, isku jiidha, ummad isku damqata. Wixii maanta laydiin soo sheegayey 90ka maalmood waxay ahayd Ilaahay ka cabsooda, isa saamaxa, maaragtay xadhigga Ilaahay wada qabsada. Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu isa saamaxno. Isa saamaxaa soonkii inta badan dhacay inuu socdo oo khayrkaa aynu wadanno, inaynu xadhigga Ilaahay wada qabsanno, inaynu dalkiiyo dadka wada dhisanno, inaan wixii xunna aynu ka wada iska nahino oon ka wada hawlgalno, wixii wanaagsanna inaynu isku taageernaynu u baahan nahay. Uma baahnin maanta inaynu isqaybqaybinno, inaynu wixii Ilaahay nacay ama Nebigeena alay slat slaam yidhi qabyaaladdu waa qurun, inaan maaragtay taa ku faanno oo qabyaalada ku faanno oon qabyaaladii degaana isku qayqaybinno oon dhiigga islaamka ah aan xalaashanno. Waxaasi oo dhani waa laynooga wanaagsan yahay. Dadku waxa weeyaan maanta Ilaahay wuxuu Ilaahayna tusay maanta soonkii innagoo aad iyo aad runtii u cabsoonayna oo saadaal xun la bixiyo o layidhi roobkuu yaraanayaa oon kulayl ka baqayno, Ilaahay maantay saamaxeen iyo niyaddii wanaagsanaa waxaa dhacday inuu roobkii maanta meel walba 90% dalka Somaliland maanta uu gaadhay. Ummadda reer Somalilandna maanta ay dhammaanteed ay ku ciidayso qabow iyo rays. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haddaanan Ilaahay loo shukriyin oo nimcadda Ilaahayna siiyey haddaynaan ku shukriyin, waxay noqonaysaa in maaragtay ay maaragtay Ilaahay nagala noqdo. Lain shakartum laasiidanakum bu Ilaahay adiis ku yidhi. Waxaynu u baahannahay in Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxa ugu weyne maanta la helnay waxa weeyaan bishaa soon waa roob. Roob haddii la helayna maanta oo Ilaahayna waraabiyey, wax ka weyn ma jiro. Soonka ka hor 7 cisho dhammaan dagaalada Somaliland baa naga soo qayliyay, waxaa lahaa biyo biyo, waxaan gaadhsiin karayna ma jirin. Haddaan maanta o dhan isku tego hal maalin inta Ilaahay shubay, ninka ugu dunida ugu milyaneersani ma gaadhsiin karo degaan ka mida biyaha maanta Ilaahayna siiyey. Saa darteed waxaan u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, wanaagga gacmaha isku qabsanno, Ilaahay u mahadnaqno, aynu iska saarno tashwiishka iyo kala qaybinta iyo maaragtay saxaafaddan aan isku marinayno waxyaabahaan loo baahnayn. Waxa weeyaan mar kastaba cid kastoo xukunka haysa waxaa loo baahan yahay cidda wax u sheegaysaa inay u nasteexayso, inay taliya tusaale u keento, laakiinse in aynu dhaleecayn iyo aflagaado iyo ceeb aynu isku marino. War waxaynu yidhi bal hareeraheen eega, haddaynu reer Somaliland nahay, bal hareeraheen eega wax ka jira telefishinada ka jira af Soomaaliya ku hadla eega, innagaa ugu yoyootan badan. Yoyootankaasina wax nac iyo xumaan iyo dad kala fogeeyo uunbaa abuurayaa. Waxa wanaagsan maaragtay aynu isku marino. Miidiyuhu ama maaragtay waa midiba labaaf leh. Kolka wanaagga loo isticmaalana wuxuu gaadhayaa meel badan buu gaadhayaa, kolka xagga xun loo isticmaalana ummad dhan buu iyo khaayisanaya ama xumaynayaa. Walaalayaal, wax mar labaad in leeyahay intiina halkan hor joogta iyo intay dhegaysanaysaba, Ilaahay ciidda ciiddeeda, bishaa bisheeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqala inuu gaadhsiiyo. Ilaahay maaragtay cirkaa inoo shubena Ilaahay barakaadkiisa hayna siiyo, faqrigana Allah inaga saaro.
Khayraadka Ilaahay dhulka inoogu dihin ina siiyena Ilaahay noo soo saaro, ummaddeenna Ilaahay faqarka ka saaro, caafimaad Allah siiyo dhammaantood, intii dhibaataysan dhibaatada Allah ka saaro, waalidiin dhinta Allah u naxariisto. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatun wa fi alaakhirati xasanatun waqinaa cadaabu naar.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.